Madaxweynaha Galmudug iyo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo maanta ka wada hadlay xasilinta goobaha laga xoreeyay Al-Shabaab. Guddida gurmadka suuqa Taywaanta Jigjiga oo baaq ka soo saaray dadyooga kale ee ku howlan ururinta dadkii ku caydhoobay suuqa gubtay. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa nuqullada heshiiskii madasha wadatashiga qaran ku wareejiyey guddida dib u eegista, la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee labada aqal. Maayirka Gabiley oo qaabilay wafdi ka socday dalka Kameruun oo ay wehelinayso safiirkii hore Somaliland u fadhiday dalka Finland. Waxaana wanaagsan khiyaartana daawata ayaan ku bilaabay madaxweynaha Galmudug iyo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo maanta ka wada hadlay xasilinta goobihii laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab.
Waxaan maantay halkan kusoo dhaweynay caasimadda dowladda Galmudug ergeyga ama wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Soomaaliya, SRSG-ga cusub. Bacdaa soo dhoweyn iyo isbarasho kadib, waxaanu ka wada hadalnay arrimo muhiim ahaa oo horey u socday oo aanu wada wadnay xafiiska ama wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey, oo ay ka mid ahaayeen, ka mid tahay heshiiskii madasha wadatashiga qaranka ay horey u gaartay ama heshiiskii siyaasadeed iyo sida ay arrimihiisa si habsamiya ugu socon lahaayeen ama loo dardargelin lahaa, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka guud ahaan dalka oo heshiiskaba qeyb weyn ka ahaa iyo kuwii horey u socday intaba. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay oo runtii aada iyo aad muhiim u ahaa xasilinta oo deegaanada laga xoreeyey cadowga argagixisada ah iyo guud ahaan inta ay ka jirto baahidaas iyada ah, xasilinta ama stabilizationka aan aada uga wada hadalnay, oo iyadana aan meel fiican ama suntii aan ka gaarnay, waxyaaba badan aan ka sameynay. Sidoo kale ugu dambeyn dib xoreynta oo dalka o dhanna ka socota haddana cadowga argagixisada dhamaystirkooda aan rajeynayno waktiyada soo socda in Ilahay idinkii ay guud ahaan dalkana ka socoto, gaar ahaana Galmudug ay runtii ka tahay hawl hadda meel fiican mareysa. Aada iyo aad ayaan qodobada aan ka wada hadalnay oo dhan ay waxaan si buuxda runtii aan iskagana afgaranay shaqadooda iyo dardargelintooda iyo hirgelinta arrimahaas oo dhanna meel fiican isula dhignay. Mar kale waxaan runtii ku faraxsannahay SRSG-ga cusub iyo hawsha aan wada bilownay iyo shaqadii hore u socotay intaba. Waxaan leenahay mar kale soo dhawow, Mr Ambassador, kusoo dhawow Galmudug, kusoo dhawow wada shaqeyn wanaagsan iyo howlaha oo aan rajeynayno insha Allah inay si fiican ama si guul ay nagu dhamaadaan.
Guddida gurmadka suuqa Taywaanta Jigjiga oo baaq ka soo saaray dadyooga ku howlan hanti ururinta dadkii ku caydhoobay suuqii gubtay.
Fursa saciida insha Allah waan isku soo noqonnay mar labaad iyo mar saddexaad, marar badanna insha Allah waan soo noqnoqon doonaa. Waa guddigii gurmadka suuqa Jigjiga oo raba in yani go'aan uu soo gaadhay la wadaago miidiyaha iyo ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, dal iyo dibadba, inuu la wadaago u baahan, ayadoo shaqadu ay meel fiican noo marayso, si fiican noogu dhaqaaqday. Insha Allah aan rajaynayno, Ilaahayna ka baryan inuu nagu guuleeyo. Waxaan rabnaa inaan baaq idiin jeedino, baaqaas oon aad u rajaynayna in si fiican naloola fahmi doono, go'aankiisana si fiican loo dhaqangelin doono insha Allahu.
Guddigan oo maanta dhex joogta magaalada Jigjiga ahna, sida uu sheekhu sheegay, guddigii ee gurmadka ee suuqii Jigjiga ee gubtay yaa waxaan doonaynaa baaqa aan jeedinayno wuxuu yahay, maadaama dibad iyo dal iyo dibadba la wada go'aansaday in dadkaas loo gargaaro, la garab qabto, la gacan siiyo, la mooraal siiyo, haddana waxaa iska jira dhaqamo ay dadka qaarkii iskaga dhaqmaan. Marka baaqa iyagu wuxuu yahay, Cid kasta oo damacda khaarij iyo daakhil in ay wax uruuriso, waa in ay guddigan Sheekh Cabdiqaadir uu guddoomiyaha u yahay ee ka kooban culimmada iyo salaatiinta iyo ganacsatada ka kooban, guddi ay xidhiidh leeyihiin, guddi aan ahayn oo wax uruurin kartaay ma jirto. Annagoo ka taxadarayna dad badan oo si aan munaasab u ahayn u dhaqmaayo inay jiri karaan, haddana odhan mayno ruux muslima oo muxsina oo doonaya inuu ummaddaa u gargaara ha u gargaarin odhan mayno. Laakiin go'aanku wuxuu yahay ay guddigu isla qaateen, cid kasta oo damacda inay dhaqdhaqaaq samayso waa in guddigaa ay xidhiidh joogto ah oo dhow ay wada yeeshaan, go'aammo wada jir ah ay wada yeeshaan, xidhiidhkoodu uu joogto ahaado. Baaq iyagu waa kaa weeye. Waxaanaan oggolaanaynin runtii oo waxyaabo badanna ooga soo joognay dad aan la garanaynin meel ay wax u wadaan, dad aan la garanaynin waxay ka shaqaynayaan, dad aan la garanaynin meesha ay waxgeynayaan, in intay shacabkii dhex ordaan ay yidhaahdaan waxbaan uruurinaynaa, gargaar baan uruurinaynaa, dhowaanna hantidaasi meelay martay aan la garanaynin. Annagoo taa ka taxadarayna darteed, dalka dibaddiisa hadday tahay iyo dalka gudihiisa hadday tahayba, cid kasta oo doonaysa in ay walaalahood u gargaarto, walaalahood gacan siiso, waa in guddigan ay la soo xidhiidhaan oy guddigan si joogto ah oo dhow ay u wada shaqeeyaan, ay fasax ay ka helaan in ay u fasaxaan guddigani dadkaasi inay hanti uruuriyaan, inay u fasaxaan. Marka loo fasaxa kadib ayuu xidhiidhku wanaagsanaanayaa oo si joogto ah loo wada xidhiidhayaa.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa heshiiskii madasha wadatashiga qaran ku wareejiyey guddida dib u eegista la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee labada aqal.
Waxaan maantay guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed kala wareegnay heshiisyadii madasha wadatashiga qaran oo bishii May 27-keedii la gaaray iyo heshiisyadii kasii horreeyey. Guddoonka waxaa usoo gudbiyey xukuumadda markii madashu heshiisyadaas ay soo gebagabeeyeen. La tashiyaha lagama maarmaanka ah ee guddoonka iyo baarlamaanka u baahnaayeen kadib, waxay maantay guddoonka labada aqal ay ku wareejiyeen guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka nuquladii heshiiskii madasha wadatashiga qaran ka soo baxay, taasoo ujeedkeedu uu yahay in deg deg lagu bilaabo oo la gudagalo hawshii dib u eegista dastuurka. Hawshaas oo runtii hawl muhiim ah dalka u ah, hawl muddo dheer soo jiitamaysay, hawl baarlamaanka 11aad iyo xukuumadda jirtaba ahamiyad weyn u leh. Guddigu guddoonka labada gole waxay nagu dhiirageliyeen, ay aada noogu booriyeen inaan hawshaas sida ugu dhaqsiyaha badan in guddigu uga howlgalo, shaqada waajibaadka ah oo saaranna laga soo qabto, sida ay nidaamku yahayna baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo inta lagu guda jiro kalfadhiga saddexaad. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihin.
Maayirka Gabiley oo qaabilay wafdi ka socday dalka Cameroon oo ay hogaaminayso safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Finland.
Runtii waxaa noo sharafaa inaannu maanta halkan ku soo dhoweyno wafdigan culus ay hogaaminayso Ambasador Saamiya, oo runtii safiirka Somaliland u jooga dalka Finland, inan qurba jooga oo waddanka runtii wax badan xagga xidhiidhka dibadda iyo dadaalada arrimaha dibadda muddaba soo waday, haddana wafdigan keentay dalka si ay fursad ugu helaan inay waddanka wax ka ogaadaan. Wafdigana uu hogaaminayo MB Joseph, oo ka mid yahay David iyo Augustine, oo runtii niman ka yimid South Cameroona, u yimid waddanka inay aqoon dheeraada ka helaan, islamarkaana indhaindheeyaan fursadaha yaalla. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Ambasador Saamiya. Gabiley inaad noogu timaadaana runtii fursad bay noo tahay, waanan idinku soo dhoweynaynaa in waddankaas soo booqataan. Somaliland runtii de waa waddan aan la ictiraafin oo weli ku jira halgankii uu ku heli lahaa Aqoonsi caalami ah, duruufo kala duwan soo maray, caalamku inuu runtii xidhiir la yeeshaana ay muhiim tahay. Inta badanna innaga laynooga baahay inaan dadaal badan oo aynu adduunyadana isku baranno, ciddii aynu fursad u helay inay inoo yimaadaan aynu u sheegno waxaynu nahay iyo halkaynu ku soconno ay tahay. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, idinka mahad celinaynaa. Wax badan baa runtii dee dalka sida hadalladoodaba ka muuqata, aragtidai ka haysteen iyo aragtiday maanta ku arkeen faraq weyn baa u dhexeeya. Innana waxaynu waajiba shacab ahaan iyo dowlad ahaanba inaynu dadaallo oo aynu fariinteenna iyo warkeenna meel kasta gaadhsiinno, dadka shaqaynaya ee arrimaha ku howlanna aynu u fudaydinno. Markaa runtii aad iyo aad baan ambasador adigii wafdiba kuu soo dhoweynaa.
Ay hogaaminayso walaasheen Saamiya oo runtii inoo yimiday si ay waddanka u indhaindheeyaan, iskugu jira MPyo iyo daneeyayaal, investors. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa Saamiye iyo tiimka la socdayba runtii inay noo yimaadaan waddanka, ay arkaan si runtii ay u arkaan fursadaha jira ee maalgashi ee ka bannaan, isla markaana ay runtii xaqiiqooyinka ka jira ee waddankani runtii iskii uu u qabsaday inay runtii soo arkaan. Waanan uga mahad celinaynaa inay wax badan sidii ay rajaynayeen si ka badan ay runtii indhahooga ku arkeen. Dadka nimanka odayaasha ajaanibka runtii way u qaadan waayeen. Waxay runtii arkeen in qireen dadku haddii ay isku tashadaan iyagu, in iyagu ay ka faa'iidaysan karaan runtii wixii tamara iyo itaalkooda iyo dadaalkooda ku jira. Hadday ka faa'iidaystaan, in dadku wax badan qabsan karaan oo aanay cidin wax ka sugi karin. Waanu uga mahad celinaynaa runtii waqtiga ayna soo siiyeen cid kasta oo hawshan runtii dadaal ka geysatay na oo Saamiyo horeysana runtii aad baynu uga mahad celinaynaa.
Raxmaan raxiim. Maanta sharaf weyn waxaa noo ah in aan joogno gobolkii cagaarna uu nagu qaabilay maayarka qaaliga ah Maxamed Amiin iyo xildhibaan Mursal. Runtii wafdiga ka socda South Cameroon oo aan wada soconnay, waxaan maanta aad ugu faraxsannahay in Gabiley aan soo booqannay, uu maayarku nagu soo dhoweeyey. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay horumarka iyo, maxaa la dhahdaa, daamka cusub ee Gabiley laga dhisay oo runtii ay ka muuqato horumarka ka socda, maxaa la dhahdaa, gobolka Gabiley. Iyo weliba waxaanu booqannay, maxaa la dhahdaa, National Library-ga ku yaala Gabiley oo runtii taqriiban sida waddamada Yurub oo kale loo dhisay. Waxaanu soo booqannay magaalooyinka kala duwan ilaa iyo, maxaa la dhahdaa, Wajaale. Maayer, waxaan rabaa inaan idhaahdo runtii shaqo fiican oo aad u fiican oo dee qaranka aad u haysaan ayaad qabateen. Xilka markuu qofku hayana waxaa weeyaan inay noqoto qool iyo ficil ay israacaan. Marka waxaad tahay, haddaan carabiga ku sheego, alrajul almunaasib fi lmakaan almunaasib, adiga iyo xildhibaankuba. Runtii wafdiguna aad bay uga heleen soo dhoweyntan oo siday dee u malaynayeen iyo siday u filayeen Somaliland horumarka ka socda. Maanta dee waxaad muujiseen runtii gobonimo iyo soo dhoweyn dee sharaf iyo karaamo leh. Marka waxaan leenahay maayar dhammaantiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay dib u dhiska wadada Via Liberia ee degmada Waaberi oo in muddo ah burbursanayd.
Madaalayaasha hooyadood waa Maamo Culey. Marka waa ku faraxsannahay maanta inaan joogno xilligii koobnay, aan joogno dhagax dhigi labaad ee aan ka fulinayna degmada Waaberi, oo isagu ka dhawaajinaya guddoomiye ku-xigeenka kubrigii cagta ee ugu horreeyana aan ka bilowna 21 Oktoobar, haddana aan joogno waddadii ugu qiimaha badneed oo isu socodka badneed ee halboolyaha degmada Waaberi aheed ee Via Liberia, maanta inaan dhagax dhigayno. Waxaan rabnaa dal ninkiisaa dhisto, dal ninkiisaa dhisto. Reer degmada Waaberi isxilqaanka ay isxilqaameen iyo dadaalka ay muujiyeen waa uga mahad celinayaa maamul iyo akhyaarba sida ay u yidhaahdeen waxaan rabnaa qaybtayna inaan qaadanno. Markay qaybtoodii qaateen, qaybtii gobolka Banaadir iyo guddigii dib u dhiska intaba ayagoo iskaashanaayo Waxay diyaar u yihiin waddada maanta la dhagax dhigay, waa waddo halbowli ah, umana dul qaadan karaan inay wakhti badan xirraato. Shirkadda waxaan u sheegayaa waa inay sida ugu dhaqsida badan meeshaani xoogga loo saaro oo bil gudaheed ay ku dhammaataa. Qodobka labaad, waxaad arki doontiin marshabiyadiga aad samaysateen iyo laamiga aad samaysateen, kuwa Baashi garweyn la dhihi jira la dhacayaad arki doontiinoo jebinaayo, kuwaasna inaad ka ceshatiin idinkaa laydinka rabaa. Boosaneerna lagama qodi karo, waxna lama marsii karo. Cidda rabta inay wax marsiiso waddada hoosteedaa u furan ee korkeeda maaha. Sidaasi la mid ah waxaan rabnaa inaan waddadii waardiye aan ka qabanno mashruucii la dhihi jira dalkaaga ku dhisa $1 oo aan dib u soo celinnay. Jaa wuxuu marayaa waddadii saddexaad mase waddadii afaraad in dhagax la dhigow marayaa. Marka mashruucaasna waa najaxay, cidda najaxisana waa reer Waaberi koobay ka yihiin. Waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo Maamucoley iyo hooyooy gabdhaheeda inay albaabada garaacaan, albaabada inay garaacaan, dugsiyada ay tagaan, iskuulaadka ay tagaan, jaamacadaha ay tagaan, ay yidhaahdaan dalkaaga ku dhiso $1, maxaad ku darsanee dadka in la yidhaahdo. Sidaasaan idinka rabnaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka daafuray barnaamijka cadaaladda iyo asluubta.
Anoo ku hadlaya afka maamulada isteedyada wasaaradaha cadaaladda, waxaan ballan qaadaynaa inaan la imaano waxaa la yidhaahdo full commitment oo ku saabsan mashruucaas sida uu hirgeli lahaa, bulshada deegaanadan ay uga faa'iidaysan lahaayeen, loona qaban lahaa shaqo hufan oo daah furan oo qiimeynteeda iyo evaluation joogtaa wadata haddii la yidhaahdo.
Dowlad dhiskii kaloo dhan way socotaa, laakiin cadaaladda waxaa laga rabaa meel kastaaba inay gaarto. Midda labaad, dee waxaa la isku haystaa nimanka khawaarijta, waxaa la isku haysto cadaaladda u weyn oo ay service ay bixiyaan ay tahay si xun ay u bixiyaan, in fieldigaas inta laga galo dagaalka, fieldigaas iyo frontiskaas inta lala galo in looga guulaysto. Waxaana looga guulaysan karaa barnaamijyo qorshaysan oo fankooda iyo howlahooda oo dhan wata oo dowlad goboleedyada, dowladda dhexe iyo beesha caalamka ay saacidaysa ay shirko ku yihiin iyo dowladda Soomaaliya.
Ma taqaannaa, bulsho ma jiri karto cadaalad aysan xoog lahayn. Bulsho waxay ku jirtaa ama dowladnimo ay ku jirtaa cadaaladdeedii markay xoogaysato. Waxaan tilmaama aan ku celinaa tiirkan, tiirka cadaaladda la yidhaahdo, inuu yahay tiir muhiim u ah dowladda dan qaran. Runtii waxaa la yidhaahdaa tiirka cadaaladda ee garsoorka madax bannaan. Waa himilo ayay ahayd, waana runtii wax laga dhabayn karo, la xaqiijin karo waaye. Mashruucan waxa uu ka ugu muhiimsan oo lagu soo kordhiya waxa waaye inuu yahay saldhiggiisu inuu yahay bulshada, inuu yahay oo uusan dusha ka imaanaynin, baahida lagu dhisayo bulshada ka timaada.
Ama hannaan cadaaladeed oo federaaleyntana qiimaynaya, isku haynta dalkana qiimaynaya oo la meel mariyo. Dee haddii weelkii waxaan lagu shubi lahaaba aan loo weelaynoo loo tolin, cadaaladdii laga hadli jiray waxay noqonaysaa mid afka baarkiisa ah, taasoo suurto gelinaysa maxkamadda sare, maxkamadda racfaanka, mid heer gobol, mid degmo, dhammaantood inay wada dhaqan galaan oo wada shaqeeyaan. Saraakiisha iyo howlwadeennada iyo bahda garsoorka dadka ka shaqaynayaan inay tababar siman oo isku mida la wada helo, waayo waxaa aasaas u ah hannaan cadaaladeed inuu yahay uniform, uniformity.
Haddii aynu rabno bulshadu inay kalsooni ku hesho dowladdeeda, waxaynu u baahanay inaynu u dhisno hay'ado dawli ah oo xilkaas iyo waajibaadkaas gudan kara oo ka soo bixi kara oo dadka Soomaaliyeed u qaban kara shaqada ay u baahan yihiin ee cadaaladda uga baahan yihiin. Halkan waxaa aad loogaga hadlay khawaarijta iyo Dadka ay iska dhigaan inay cadaalad siinayaan oo aynu ognahay inay cadaalad siin, laakiin ay tahay qasab iyo tahdiid iyo hanjabaad iyo dil iyo taas samee, haddaad samay weydana adigaa u maqan, adaa dhimanaya. Si markaa taas looga baxo, hayadaha beddelkoodii la dhiso, waxaan ku talinayaa mashaariicda dambe ee la qorshayn doono. Waan ka codsanaynaa, annagoo u mahadnaqaynaa saaxiibbada Soomaaliya ka taageeraa, in awoodda la iskugu geeyo sideebaa Soomaaliya loogu dhisi karaa hay'ado wax ku ool ah.
Xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada deegaanka Soomaalida oo 100 xabo oo bajaaj ah ku wareejiyey dadyagoo baahiyaha gaarkaa qaba.
Waxaan qaybinaynaa moto bajaajti ama baabuurka yaraa ee charge ku shaqeynaya dadka naafada loogu talagalay. 100 xabaan maanta qaybinaynaa. Waa markii saddexaad oo laga qaybiyey deegaanka. Markii koowaad 30 baa la qaybiyey, markii labaadna 50 baa la qaybiyey, haddana 100 xabaa la qaybinayaa. Mootooyinkani waa kuwo dadka noloshooda wax badan ka bedeli doono. Inta badani qof fadhiya oo guriga fadhiya loogu talagalay. Waxaan dhowr meelood ayaan focus ahaan u qaadanay ama inaan select garayno dadka wax baranayo, dadka shaqaysanaya shaqooyinka noocyada gooldoona ha noqdaan, macallimiinta ha noqdaan, kuwa meheradaha iskale ha noqdaan, dadka inta badan shaqaysanaya ee wax soo saarahaya ayaan inta badan yaan culayska saaraynay oo dooranaynay. Dad kaloo badan oo naafaana way ku dhex jiraan. Waxaana rajaynaynaa dad badan inay wax ka bedelaan. Tusaale fiicanna waan u aragno, waa hadda ka hor waan ku guursano. Waxaa jira nin yar xafiiska ka shaqeeyo, xilligii la siinayey muuna shaqada soo geli jirin. Hadda qiimeynta hadda aan maalmahan samaynayna wuxuu noqday qofka koowaad ee xagga shaqagalka saacadaha. Waad garan kartaa marka dadkani baahiyaha gaarkaa qabay inayna ahayn dad dadka ka liita ay u baahan yihiin caawintii. Markaan la caawiyo 100-kaa qof maanta ay qaataan, waxaan aaminsanahay wax badan noloshooda inay ka bedeli doonaan.
Mataqaanaa mas-uuliyiinta deegaanka ugu sarreeyay ay mataqaanaa aad u muhiimadda u saareen in dadka baahiyaha gaarkaa qaba dadaal dheeriya ay u qabtaan. Annaguna annaga oo mataqaanaa uga faa'iidaynayna dadaalka dheeriga ay dawladdu u qabanayso dadka baahiyaha gaarkaa qaba ayaa waxaanu u soo iibinaa alaab taya leh oo noocyadeeda kala gedisan, accesska dadka baahiyaha gaarkaa qaba noocyadiisa kala.
Odayaashii dhaqanka ee isku xilqaamay nabad ku soo daabulidda xaaladda magaalada Laascaanood oo maanta lagu sabuutiyey gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.
Ilaaha mahad leh na waafajiyey inaan halkaan isugu nimaado. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa salaadiinta Somaliland oo runtii ah salaadiin qaali ah oo muddo badan ay ku qaadatay maalintiina soo dhaweeyeen iyo ilaa maanta aan airportka joognayna dhaweynayaan, inayna garab taagnaayeen. Waxaan is leenahay waxaa tihiin ergadi ugu waqti badnayd ee joogtay meel ay ka raadinayaan nabad. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu Ilaahay nawaafajiyo waddada saxda ah ee dhibka ka jira magaalada Laascaano lagu soo afjari karo. Intaas kadib waxaan rabnaa guud ahaan inaan u mahad celinno dowladda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynahooda, golayaashooda iyo guud ahaan ummadda Somaliland qaybahooda kala duwan. Waxaan u rajeyneynaa horumar. Waxyaabihii aan la kulannay iyo natiijada safarkeenana maalmaha soo socda ayaan soo bandhigi doonaa ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta ay quseyso. Waxaan rajeyneynaa marka in Ilaahay nagu guuleeyo arrintaas iyo safarkaas dheeran soo galnay oo aan ka rabno samaha iyo wanaagga iyo inan ummadda yani waxa dhex yaalaha Ilaahay maaragtay ka bixiyo oo boggooda burcad isu mariyo. Kullina waxaan isu dardaarmaynaa qof kasta oo Soomaali, ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, meel kastuu joogaba in nabadda iyo wanaagga laga shaqeeyo. Taasaa adduunya aakhiraba dadka anfacaysa. Waxaan rajeynaynaa qof walba inuu ku fikiro inuu qabriga aadayo. Qof walba wanaag ka shaqeey, ama siyaasi ahaw, ama dhaqan ahaw, ama culummo ahaw, ama bulshada qaybaheeda kala duwan ahaw, waxaad ama ciidan ahaw, waxaa rabta ahaw, nabad ka shaqee. Nabadaasa qof walba wuxuu tara. Cid colaad maaragtay wax ku taraysa ma jirto.
Marka hore waxaanu qabnaa inay guul tahay walaaladayo oo noo yimi oo erga ah oo erga islaameed ah oo doonayey arrimaha ka dhacay Laascaanood in ay nabad ku baadi doonaan. Aada iyo aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inay noo yimaadeen una soo dhoweynay. Ergadani runtii muddo dheer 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 ayay halkan joogtay.
Hawsha ay u joogeenna waxay ahayd siday uga gun gaari lahaayeen ama ay u gaari lahaayeen hawshaa dhacday, uga biyo gaari lahaayeen bay halkan u joogeen. Aada bay runtii ugu dheeraatay, ku daaleen. Waanu uga mahadnaqaynaa, waa uga ducaynaynaa. Welina wax dhammaaday ma jiraane, way kusii jiraan. Marka hore waxaanu sheegaynaa annagu haddii aanu nahay Somaliland, odayaashooda iyo qoladayada Laascaanood joogtaa inaanu isku mid nahay. Waa walaaladayo, waa ehelkayo, waa qaraabadayo, waa jaarkayo, waa ummadaanu ilaa intii dunidan la deganaa aanu is ahayn, inay ummad naga mida yihiin, walaaladaya yihiin. Wax allaalo wixii lagu heli karayana waa soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay annagu aada iyo aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa qoladiina tan iyo hawsha ku jirta. Qoladaana waxaanu leenahay walaalayaalow, hawshaa iyo tacabkaa odayaashaasi ay ku jiraan u dhaga nuglaada, aynu isugu nimaadno meel lagu wada hadli karo haddii Ilaahay ka dhigo.
Ergadan sharafta leh ee muddada dheer ku guutaagnaa ama ku guda jiray nabadda ee u soo kicitimay ee noo soo gurmaday ee walaalahaya ah, waxaan marka hore idin leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Arrin loo baxo oo laga hawl galo waxa ugu weyn erge nabadeed baa ugu weyn. Ilaahay agtiisa waxay ka leedahay iyo qiimaha ay ka leedahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Dhaqan baynu nahay, madax dhaqameedkuna mar walba waxa weeyaan waa kii ummadda walaaleeya, isku soo jiida, isku wada, nabadeeya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro oo uu inoo hirgeliyo arrintaa aad u soo baxdeen. Run ahaantii waad u dhabar adeegteen, u samirteen. Waxaan filayaa caawa inay tahay muddo 3 bilood iyo googo ah intii aad ku sugnaydeen halkan Somaliland, caasimadda Hargeysa. Waxa weeye sabirka iyo dhabar adeegaasina waxay muujinaysaa si aad ugu soo tafaxaydateen hawsha tan in islaaxaasi dhaco. Ilaahay idinkiisana waa inoo dhici doonaa. Taa waxaan idinku boorinaynaa inaydaan ka hadhin insha Allahu bismillaahi kariim. Aydin hawshaasi dee maadaama xasanaad ay tahay mar unbaa laga lib gaadhaya insha Allahu bismillahi kariim, waanay dhammaanaysaa. Inaad ku guuto taasaan idinku boorinaynaa. Annagu haddaan nahay madax dhaqameedkii Somaliland, weliba odayaashoodii intaana aynu wada shaqaynaynay, annagoo karaamadii ummadda xambaarsan, waa idiin ducaynaynaa. Waxaan u ducaynaynaa walaalaha Soomaaliya ood ka timaadeen iyo mandaqadda gebigeedaba intay Soomaali ka degan tahay, hadday dowlad deegaanka tahay intay naga jirta, hadday Jabuuti tahay, hadday Kenya tahay iyo hadday Somaliland iyo Soomaaliyaba tahay. Ilaahay tacabka hainoo xasiliyo. Halkaana wixii dhibay jirtay Allah ducaanu idin raacinaynaa, ummaddii naga gaadhsiiyey duco insha Allahu bismillaahi kariim. Waa noo soo gurmateen, gurmadka waa isku leenahay halkan Somaliland iyo Laascaanoodna walaalahayo intii barakacdayna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay noo soo guriyo celiyo. Intii ku dhimatayna Ilaahay u naxariisto, intii ku dhimatayna, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayaanu leenahay. Noo duceeya. Ergada ducaa lagala hadhaa, ergada nabadda ah Soomaalida nabadba waxaa lagala hadhaa duco. Ducada ergaduna way baxdaa. Somalilandna u duceeya, ummaddeenna u duceeya, Soomaali Maxamed u duceeya, shanta Soomaaliyeedba u duceeya insha Allahu bismillahi kariim. Ducadiina way kacaysaa. Waxaan ku soo ururinayaa raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo. Khayrka kulligii baan Alla inoo weydiinaya, Allah ina siiyo. Shar kulligiina Allah inaga hayo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ee xirfadaha gacanta.
Macadka waxaa la aasaasay sanad ka hor, waxaana ka aflaxday 402 arday intii uu jiray sanadka lasoo dhaafay. Waxaana haysanaa khibrad hal sane ah, taas oo maanta aan dhihi karno waa fahmi karnaa baahi muhiim ah ama aad u weyn ayaa xaliseen.
Haddii aan marka qodobada ugu muhiimsan oo machadka oo cover gareynaya ama koorsooyinka ugu muhiimsan oo machadka cover gareynaya aad idiinta taabto, machadka koorsooyinka uu bixiyey waxaa ugu weyneed koorsada cunto karinta. Sida arkaysaan, waxaa ka sameynay documentary. Documentarygaas waa ku qeexnay cunto karinta inay ahayd isku haynta qoyska, macnaha waxaan xalinay qoysas badan tiirarkii ay ku taagnaan lahaayeen. Haddii marka aan sii xoojino, maxaa la dhahayay, cookingka oo ka qalin jibisay 64 gabdhood oo maanta oo ku biirtay magaalada Muqdisho ama iyo hareeraheeda ilaa iyo Afgooye.
Marka dhalinyarada is abaabushay inay dhalinyaradooda, maadaama ay xirfad la-aan iska jirto, shaqo la-aan iska jirto, inay wax bartaan, xirfadaha la baro, ka faa'iidaystaan, aada iyo aada ugu dadaalay, intaasoo qarashka qalaba galay, aadan ugu mahad celinaa. Haddana gaar ahaan weliba Howlwadaag inay yacni degmada Howlwadaag ay ka dhigaan xaruntoodina ku dadaalay, aadan ugu mahad celinaa. Inta kasoo qayb gashan aadan ugu mahad celinaa. Waxaan rabaa warkeyga inaan u hambeeyo guddoomiye Cabdicasiis, aada iyo aadaan ugu mahad celinaa maamulka iyo madaxda machadka Sooti.
Waxaan daawanayay mar dhaweyte documentary laga diyaariyey. Documentarygaas waxaa ka mid ahaa arday xirfaddan baratay, ka qalin jebisay, kana soo jeeda Koonfur Galbeed oo qayb ka mid ah Afgooye uga timida inay xirfaddan barato, ku soo dhiiriday inay soo jeexaan waddo dheer, ay yimaadaan, ay iska soo bixiyaan lacagtii maaragtay basraaci, ay isku soo dayaan inay xirfad ka bartaan macadka Sooti. Marka waxaan dhalinyarada kula dardaarmi lahaa ku nool bulshada gobolka Banaadir, gaar ahaan dhalinyarada da-doodu u dhaxayso 20 ilaa 25 ee waxbarashada ka tegey ama waxbarashada baranaya, inay maanta kusoo dhiiradaan inay bartaan xirfaddii. Xirfad ceeb ma ahan. Waxaa waaye waa farsamo aad ku shaqaysanayso, waa farsamo aad dalkaaga ku horumarinayso, waa farsamo aad baahidii kaga baxayso.
Waa xirfadaha in kor loo qaado. Waxaan ku faraxsanahay maamulka iskuulkan Soti oo jiro muddo hal sano ah inay ka qalanjibiyaan arday gaarayso ku dhowaad 500 oo qofood. Taasi waxay tusinaysaa in baahida loo qabo xirfadaha in kor loo qaado ee lambaroon ay ka tahay. Sidaa ogtihiin, dal walba waxaa horumariyo dhalinyarta. Dhalinyarta horumarkoodna wuxuu ku jiraa in ay aqoonta kor u qaadaan, midda maadiga, midda farsamada. Sidaa la socotaan dalkeena.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warka habeennimo. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Sakariye Xuseen Caliya. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, aniga iyo akhyaartiigala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Allah.